Maantana waxa weeye dalkeenii amba waynu ku tegi nabad amba cudud baynu ku tegi haddii la yidhaha. Laakiin dhul naga soconayo waxa lagu sheekeysanayo carruurta iyo dumarka lagu sheekeynayo wax suurtagala maahe. Waktigun baa laga luminayaa carruurta wax baran lahayd. Waa dad ay xumaan iyo magaranaysa dhabcaasho uu ka qariyey xaqiiqadii taagneed. Iyaga waxa Ilahay soo hadeeyey. Ilaahay dadkaa tada wuxuu ku tallaabsaday ee magaaladii quruxda badneed ee dhaqaanay ee jaamacadaha lahayd ee cusbitaalada lahayd ee iskuulada lahayd maanta aad aragteen faaruq tahay carruurtii. Dadka waxaa ku taliyeen waxaa leeyahay subxana watacala Ilahay soo hadeey. Waxaanu leenahay ugu talinaa war meel la kala tegayaa ma jirto. Ilaah baa iska maday ina reer raaci maya qabiil. Iyagana waxaan ugu ducayno. Innaga maanta cudurkii quluubteena kala jeediyey wato uu soo dhamaayo doorashada ahayd. Waxaan cudurkaa la daweeyaa. Waxaan kale hadduu madaxu ku xanuuno, hadduu magaranaysa hurdood ka xumaato, waa symptoms baa la yidhaha. Laakiin wixii waxaan keenayey ayaa la daweeyaa. Marka wixii keenay khilaafkeena iyo foolxumadeena doorashadaa la sagsaagay ayay ahayd. Tiina insha Allahu tacaala waqtigan hadda way noo dhacaysaa. Waxaan doonaya si nabada ay inoogu dhacda ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Hareeraa iska taagnaa laba saddexdii xusbi waa isku keennay. Haddana guddi baanu ka sameynaa insha Allah inuu gacanta ku hayno Wadan iyo Kulmiye. Horta waa xusbi kala jabe uun, waa Kulmiye uun. Laba cudur baa ku jira moogta, xogeya guud iyo Ciro. Inta kale waa Kulmiyihii hore, waa Kulmiye kala jabay. Midba gacan baanu ku hayna insha Allahu tacaala si aynu dalcadda kaga baxno, adduunkuna inoo soo jeesto. Doorashadaas inoo qora inagamay xumeyne, adduunka ba inaga jeedisay. Adduunka inoo hanka weynaa lahaa waa tusaale fiican Somaliland ee lagu faanayey ayaa xitaa inaga jeedisay. Ilahayna quluubtoodana siiya subxaana wa tacaala. Waxaan ka sheegaynaa un hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaan kula talinayaa inay difaacu noqotaan. Halkaa waa laydin daandaansan doonaa. Waxa laydinka daansan laba arrimood bay leeyihin: in dadkii lacagta kasoo gurin jireen oran jireen waan dagaalaminaa oo inay wax ka helaan, iyo in la yidhaaho ay yidhaahaan wataa Somaliland waxay isku dilaysaa heshiiskaa la gelayso Ethiopia ee hala joojiyo. Labada arrimood bay wataan. Inagu difaac baynu nahay insha Allahu tacaala. Saa oo kale tali qoladiina waan la soo hadalnay ma xalayto iyaguna BB SSB da madanigeed iyana xataa la nidhi xabada ridina dadkaa walaaladeena ee la isticmaalay caqliga u iman doone ya yaa la isticmaalay. Taasna waa inta kula dardaarmaya. Dee anagu xukunka Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan u dagaalamaa waa qaran, laanno micnaa qarankaan garanaya. Dadkeenu qaranka garan mayno, maynu dhadhamin qaran, maynu dhadhamin. Berigona 4 sano 4 sano noogu jirnaynu ayaan 4 maalmood ayaan bixinay. Study baa la sameeyaa saa waxaasaa qaldamay. Waa inay ilaa 60-kii wixii naga qaldamay waa inaynu daris ka sameynaa oo aynu saxnaa. Qoys baynu nahay ilaa Laas Qoray ilaa loo yacado. Dadkiinu family baa weeye. Dee qoysku haddaanu helin waalid wanaagsan ma tamariyo. Ilahay waalid wanaagsan oo xukmo wanaagsan ina siiyo. Ilahay wixii qofkii khayr qana ha soo saaro. Ilahay baa gacanta ku haya gacanta. Laakiin anigu waxaan u dagaalamaa un inaan wax noqono oo qaran noqono. Dadkani dowladnimada u hor helay ee 26-kii Juun helay ee calanka helay ee u shaqeeyay Soomaali weyn ayaa maanta Soomaali ka leedahay. Dadkaasi dal buu ahaa kasina Jabuuti baasboor barina kilikii shanaad bayna waxba ka hen Hawda Reserve Area oo halkaa ina geysay ayaa maanta ayna lagu leeyahay maya, baasboor heli maysi. Waxaasoo waynu saxaynaa Hawda Reserve arrinteeda haddaanu gelina haddaa la yidhaaho in kilal gaara laga dhigo insha Allahu tacaala Hawd Reserve Area, qolo kastaba inteeda ha xukunto. Taas hadda hawsheedii heshiiskana wuu dhacayaa insha Allahu tacaala. Dhul ma bixinino, xabashi ma bixin, ma siina dhul. Waa base baynu siinaynaa. Basekana iyaguna base bay u baahan yihiin, inaguna suuqaasaynu u baahannahay. DP World maxay nus bilyanka u geysay?
Waxay suuqaas eegsi 120-ka kaasaynu insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa, ictiraafkeenu heli doonaa insha Allahu tacaala oo xaqeyni ah. Wadankii wax mari mayno, wax xumaan ah oo inoo dhexeeya Ethiopia waxay ahayd Hawd Reserve Area. Dee Reserve soo imka dowlad maaha Kililka Shanaad ya. Inagu waa kaa dalkeena ma joogto Xabashi iyo shisheeye. Guri kasta waxaa jooga oo Soomaaliya ah. Horta koonfur ha odhan, haddaad koonfur tiraahda adna waqooyiad noqonaysaa. Soomaaliya la yidhaha. Soomaaliya weligii dhaha. Haddaad koonfur tiraahda waqooyiga tahay. Koonfur baa la yidhaha, koonfur dhaha. Soomaaliya Taliya, Soomaaliya Taliya la yidhaha. Waa failgarooday markii berigii hore 60-kiina haddayna inagu u tegin dowlad may samaysan kareen oo heshiis maaha. Maantana haddaynu ka baxnaa xabagti aa moogtahay, xabagta hadday ka baxday carwa kaasa dowlad ha samaysteen. Waa shanta dowladood ee shanta reer ha samaystay. Inaguna u tegi mayno, laakiin waa u duceyna Ilaahay hagaajiyo. Inagana hagaajin doona, halkan baynu ka hagaajin doona. Marka haddaa la yidhaho inta halkan iskugu yeedhno ayaynu Xabashina dantooda ma hayso, Maraykana ma hayo, Jabuuti ma hayso, Kenya ma hayso. Innagaa garanayna oo kala gar qaadi doona haddii Ilaha yidhaaho. Markaa waan guuleysanaynaa. Khayrkeena waa bilaabmay, raxmaadkeena waa bilaabmay, ictiraafkeena waa bilaabmay, walaalnimadii waa bilaabnay, quluubteena oo midowdaa bilaabantay. Ilahay waxaa ka baryayaa inuu caruurteena iyo mustaqbalka inuu hagaajiyo, dalkeena dal loo soo haajiro Ilahay ka dhigo, Ilahay ka dhigo dal loo soo haajiro oo kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka kor u haya ayaa Ilahay ku hagaajaya. Tawxiidkeenaas ayaynu ku kala baxayna insha Allahu tacaala, kaasaynu saari doonaa insha Allah, aynu ku dhaqmi doonaa. Waa mahadsantihiin, guul baan idin rajeynayaa.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu ciidamada ku wareejiyey deeq dawo ah, waxaana guddoomiyey deeqdaasi dawada ah taliyaha aagga bari, Sarreeye Guuto Cali Bare.
Taliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaan nahay xusbigii qaran ee qaran inaan dawadan aan kuu wareejiyo. Maantana waxa weeye dalkeenii amba waynu ku tegi nabad amba cudud baynu ku tegi haddii la yidhaha. Laakiin dhul naga soconayo waxa lagu sheekeysanayo carruurta iyo dumarka lagu sheekeynayo wax suurtagala maahe. Waktigun baa laga luminayaa carruurta wax baran lahayd. Waa dad ay xumaan iyo magaranaysaay dhabcaasho uu ka qariyey xaqiiqadii taagneed. Iyaga waxaa Ilahay soo hadeeyey. Ilaahay dadkaa tada wuxuu ku tallaabsaday ee magaaladii quruxda badneed ee dhaqaanay ee jaamacadaha lahayd ee cusbitaalada lahayd ee iskuulada lahayd maanta aad aragteen faaruq tahay carruurtii. Dadka waxaa ku taliyeen waxaa leeyahay subxaana watacala Ilahay soo hadeeyo. Waxaanu leenahay ugu talinaa war meel la kala tegayaa ma jirto. Ilaah baa iska maday ina reer raaci maayo qabiil. Iyagana waxaa lagu ducayno. Innaga maanta cudurkii quluubteena kala jeediyey wato uu soo dhamaayo doorashada ahayd. Waxaan cudurkaa la daweeyaa. Waxaan kale hadduu madaxu ku xanuuno, hadduu magaranaysa hurdood ka xumaato, waa symptoms baa la yidhaha. Laakiin wixii waxaan keenayey ayaa la daweeyaa. Marka wixii keenay khilaafkeena iyo foolxumadeena doorashadaa la sagsaagay ayay ahayd. Tiina insha Allahu tacaala waqtigan hadda way noo dhacaysaa. Waxaan doonaya si nabada ay inoogu dhacda ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Hareeraha iska taagnaa laba saddex xusbi waa isku keennay, haddana guddi baanu ka sameynaa insha Allah.